Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigii.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabtay sharaftana meel walba joogtaan, isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Kanaalka adiga daawanaysaan waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe like xaggaaga marnaba hala bakhayn. Barnaamijkeenu caawa ama qodobka uu ka hadlayo ama wuxuu ku saabsan yahay, saa title ku aragtaanba, waa arrimaha TikTok un baan rabnaa caawa inaan ku gorfeyno oon ku kala dhigdhigo. Kole qofba sibuu arkaa. Aniga fikirkayga iyo saan wax u cabiray ayaan rabaa inaan bartan ummadda Soomaaliyeed, kolay qofkii aan wax ugu iftiimin karo, inaan bal hal iyo labo ugu iftiimiyo. Horta social media markay Soomaaliya isticmaalayso ama caalamka kale markuu dee isticmaalayo, qofba sibuu horta u isticmaalaa. Qof kastaana wuxuu ku joogaa wixii isaga talent u ah. Waa marka social media oo dhan la isku daro. Markay TikTok noqoto, TikTok horta Soomaali berigii hore waxaa isticmaali jiray inta badan dhalinyarta, weliba ha u badnaadaan inta dee magaranaysa ay Africa joogta. Qof walbaaba talentigiisa kusoo bandhigi jiray, kii dance garanaya danceigiisa kusoo bandhigi jiray, kii magaranaysa dee hees fasirayo oo magaranaysa jirkiisa ka fasiraya ama qaab jilniin u samayn kara, qaab jilniin buu samayn jiray. Hadda wixii oo dhan waa iskala soo gudubtay. TikTok hadda waxaa soo dhex galay niman qawleysataa aan anugu u bixiyey qabqablayaasha social media. Nimankaas waa qabqablayaal social media hadda soo dhex galeen. YouTube iyo waxaa laga yimi iyo Facebook oo magaranaysa waxaan u malanaya dee viewskii waa xagga kusoo yaraaday, xoogaa lacagtiina waa kusoo yaraatay. Marka waxaa loo soo sheegay meel TikTok la dhaho oo ummaddu laysaga kaa cimaamadayo, waxaa doonta dad ku hadasho waa lagu cimaamaday. Nimanka meesha way yimaadeen, waa soo fadhiisteen. Waxay arkeen meel dhalinyartii iskaga baashaalayso, kii maalayacan soo bandhigo maalayacnigiisa lagu cimaamadayo, kii khaniisa loo cimaamadayo. Dee waxay dhaheen ummaddan waaba ummad qoyane, ummaddan in loo soo fikiro oo caqli loogu soo shaqaysiiyo waye. Nimanka horta waa loo soo fikiray. Waa nimanka sawirkooda halkaa ka aragtaan. Horta TikTok waa usoo fikireen, waxaana loo soo fikiray inay horta game ciyaaraan. Marka koobaad inay horta gameamkan la ciyaaro inay ka qayb galaan oo bal taageerayaashooda YouTube ku haysteen wixii TikTok isticmaalaan ay magaranaysaa bartaa in loogu cimaamaday rabeen. Waa loogu cimaamaday 4 casho, 3 casho. Qof Soomaaliya waa iska taqaanaa ku taageera. 2 casho, 3 casho markuu dee kuu cimaamado, dee maalin saddexaad haddaad, maalin afraad haddaad weli soo fadhido meeshii, dee waxaa lagu adeer naga tagday, ma qolbaad naga samaysatay. Marka waxay arkeen inay sheekadiis kasoo yaraatay, cimaamadii faraha badneed ee habeenadii koowaad la isku tuuray ama isku tuureen. Waxay dhaheen sheekadan sidan ku socon mayso, filimkan aan soo abaabulno. Filimka la soo abaabulay waa filin shaar qabiilaysan wataa oo horta isaga lagu caanamaalay wey. Horta kaa horta waa lagu caanamaalay oo shaarkaas horta waa shaar shaqaynaya, in badanna sii jiri doona, siina shaqayn doona, lasii buunbuunin doono, xaabada iyo gaasta iyo kabriidka intaba lagu sii shubi doono. Waanu sii soconayaa TikTok muddo badanna, magaranaysaye lagama yaabo in filimkaa laga nasto. Bartaa sidaa uu dhegsan yahay ayuu horta muddo inoogu dhegsanaanaya. Nimankaasuna waa ku caanamaalaya. Nimankaas horta makhaayaddaasay shiteen la dhaho makhaayadda qabiilka, shaarka qabiilka ay huwan yihiin. Haddaba meesha waxaa yimi niman kale oo iyaguna group kale ah oo yidhi annagu waxaan kasoo horjeednaa sheekadan qabiilka. Nimankaa kalena waa niman social media caanka ah inta badan, diidanna arrimahan magaranaysaa qabiil in lagu ciyaaro geemamkii, in magaranaysaa sidii hore geemamkii lagu soo celiyo, dadku magaranaysaa ay iska baashaalaan, si caadiya loo wada ciyaaro, yacni in iyagu saasay rabaan. Nimanna waa ka daacad, laakiinse maxaa ku hoos dhuumanaya mataqaanaa? Niman kale oo iyagu waxay wataan shaar la dhaho shaarka xaasidnimada. Waxaa la dhahaa shaarka xaasidnimada, oo iyagu nimankan shaarka qabiilka huwan ayaanay waxba u ogolayn inay magaranaysaa ay helaan. Waxayna ku daba naban yihiin nimankan kale Ee diidan, magaranaysaa, qabyaalad in lagu ciyaaro gamekii, nimankaasi ku dabanaban yihiin. Marka TikTok intaasaa isku haysata, intaasaa rabta, magaranaysaa, inay ku heshiiso oo kuna heshiinla oo is eryanaysa. Horta nimankan shaarka qabiilka horta xambaarsan, horta anugu cimaamadooda waa ku tuuray, waayo Soomaali horta dee horta taageero waxa kuma bixiyaan oo hebel baan taageeraa ama dee taageeranimo kugula dhimanaya ma jirto, ama taageerinimo kugu dhimanaya. Laakiinse qof qabiilnimo kugu dhimanaya oo kugu taageeraya waad helaysaa, waana ciiddaasi ka badan yihin. Marka cimaamadooda oo ku tuuray oo nimankaas horta meel bay xaadxaadheen. Qof kastaana waxaa habboonta inuu meeshuu xaadxaadhay ama meheradiisa dee aan laga soo faragashan oo, magaranaysaa, la arbushin oo aan la xaasidin. Ani ahaan markaas ka hadlo, horta waxa loo wada ordaya, qof kastaa u damiye digtahay, horta waa lacag. Qof kastoo social media ku jira waxa uu ordayo, ama si xun ha ku keeno, ama weji xun ha ku keeno, ama sifo yani fool xun ha ku keene, dee horta waa lacag un. Waxaa loo wada ordaya waa lacagtaas. Qof kastaana ayaana bay kuu sheegay, nin walba halkaas soo fadhiista ama game ciyaara ama iska dhaadhiciya, magaranaysaa, ay dhahaan anugu waxaan uma soo fadhiisin inaan lacag ka sameeyo. Haddaad lacag ka sameynin, maxaad soo fadhiista meesha? Ma iskaga tagtid? Maad gurigaaga iska fadhidid? Nin live soo furtay oo yidhi game baan ciyaaraya oo kule haddana lacag ma raba inaan ka sameeyo wixii ee waan iska baashaalaya un keliyata. Horta wax kan loo wada socda waa lacag. Nin kastaaba wuxuu isleeyahay habeen kasta, ama ha badnaato ama ha yaraato, intii lagugu cimaamado aad jeebka ku shubatid. Marka nimanka horta qabyaaladdu horta ku ciyaaraya, in horta qabyaaladooda sii wadaan, ani ahaan waan ku taageersana, ma xaasidayo, waayo qofku meel buu camirtay, dee meeshaa uu camirtay adeer ha loo daayo oo, magaranaysaa, xaasidnimada iyo dadka kale xaasidnimada la hoos ordaya ee raba inaan nimanka horta waxba helin, xaasidnimada ha laga joojiyo odhanaa. Ya idinkoo makhaayad kala samaysta, haddaad doonto waxaad samaystaan makhaayadda qabiilka, maxaa la dhahaa, isheeg, noo qabiil makhaayad la dhaho samaysta, dabeetana isku dhaca. Markaa bal waxaan arki doonaa dadka qabiilka taageersan iyo dadka, magaranaysa, qabiilka kasoo horjeeda kiina badiya. Game noocaas inaad, magaranaysa, noo qabataan dee si aad, magaranaysa, idinku qoladan u faa'iido, kuwana u faa'iidaan. Marka TikTok horta ama social media horta waxa ka socda waa sheeko qabiil. Baasha awal go' baa la saari jiray, waa loo dadadi jiray. Qofku waxa weye hadduu qof taageerayo ama qabiilnimo ku taageerayo, dee hoostaasaa la iskala socon jiray. Laakiinse hadda baashi iyadoo qaawan baa lala soo fadhiyaa meel kasta. Live walbo aad soo gasho qabiil baa lagaga hadlaya. Ninkii daacadnimo rabo inuu filim ku jiro adiga kuu taala, ama inuu, magaranaysa, Soomaali kaga raadiyo, magaranaysaye, ama isdhow weji. Horta taa laftirkeedu waa meherad bannaan oo qofku dee oo meheradaas waxaaba furtayba ninka la dhaho Ayub Carlo. Ayub Carlo nin wuxuu ahaan jiray horta dhib badan social media oo inta badan dadku ay isqabsadaan. Ayub Carlo filimkan wuu fahansan yahay nimankanu inay meel xaadxaadheen oo, magaranaysa, ay qabiil shaarka qabiil huwan yihiin wuu fahmay. Isna muxuu sameeyey? Inuu dhaho anuu qabiil beri baan ka ahay, game dam yani game wax qabiil aan ku ciyaaray ma jirto. Waa siyaasad kale, isna siyaasad kale ayuu wadaa oo isagu wuxuu isleeyahay markaad game dee soo gasho, dadkii qabyaaladda diidanaa dee bartaada ha kugu cimaamadaan. Inuu isaguna bartaa uu chief oo shaq yani uu ku jiro ayuu rabaa. Marka waxaan social media dadkun baa lagu wareerinaya, dadkun baa lagu walayaa, dadkun waxaa looga dhigaya, magaranaysaa, filim kale. Laakiinse filimkan waxaa soo degay oo soo abaabushay waa dadkan gameka ciyaara, gamerska. Waxaanay ogaadeen Soomaalida qabyaalad mooyaane inaan wax kale aan waxba loogu cuni karin. Marka anu waan taageersanay, waana wataa dadkiina, magaranaysaa, filimka daacadnimo ku jilayo. Anu waxaan taaganay waaba isfaruuriyo xidhaanba. Iminka qaar badan baa ciilhaya, qaar badan ayaa ciishoon wallah oo dee islaniyo baasha halkaasayba ka dhaweyd bay ya wallah. Kuwo badan baa waxaa isleeyihin baasha halkaasay ka dhaweydeen, idinku cidlaaba la joogtaan be, maxaa mar horaniyo mushaarka qabiilka isaga gashan weydeen? War meesha niyo qabiil waxaan ahayn laisuguma, yani cimaamada laiskuma tuurayo. Soo qaata calfiina, waan salaamaya.